Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan gebi ahaanba Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad sida weyn aad ugu maqli doontaana waxaa ka mid a: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa mar kale sheegay in ay lagama maarmaan tahay amaba ay qasab tahay inay Itoobiya gaadho badda Red Sea-da, wuxuuna sheegay in ay cid ay u daba fadhiyaan gebi ahaanba aysan jirin. Inkastoo uu sheegay in ay si nabadgelya ah ay wax ku raadinayaan, haddana arrinkan ayaa u muuqda in Itoobiya ay doonayso inay duulaankeeda gebi ahaanba ay ka dhabayso. Xoogagan idhaahdee Fano iyo weliba shacabka Amxaarada ayaa isu dhaarsaday in ay u duulaan tagaan ama ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxay soo bandhigeen ciidamo boqolaal gaadhahaya oo ay warbaahinta u soo bandhigeen oo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamadii dhowaan ay kaga qabteen ciidamada makalakayaaga ee dagaalka ay kula jireen. Ciidamadan ayaana ugu baaqahiyay ciidamada kale inaan wax dhiba loo geysanaynin, sidoo kalena ay isu soo dhiibaan xoogaga Faana iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Haddaba xaaladda deegaanadaasi ka karkaraysa ayaa lagu tilmaamayaa mid ka bedelan midii hore. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa isbedelada ka jira deegaanka Amxaarada. Dhanka kalena deegaanka Tigreega ayaa jabhadda TPLF waxay soo bandhigtay amaba ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyagoo xadka ay kala wadaagaan Itoobiya gebi ahaanba ciidamo aada u tiro badan ku ururinaya. Dhanka kalena waxa ay si weyn u durayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Haddaba dhaqdhaqaaqa ka taagan aan idhaahdee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaan si guudba warbixin kooban aanu idinku dulmari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa in ciidamo ku sugan loo daadgurayn doono dalka Suudaan, kuwaasi oo laga daadin doono aan idhaahdee waddanka Tashaad amaba Jaad loo yaqaano, kuwaasi oo kasoo gudbi doona xadka ay kala wadaagaan dalka Suudaan dhanka Daarfuur, iyagoo halkaasi la tilmaamayo inay dagaalo xoogan kaga soo qaadi doonaan dalka Suudaan. Haddaba warkaasi iyo weliba xogaha rasmiga iyo ciidamadan goorta la daadgurayn doono ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isaga oo ku sugan furimaha hore aan idhaahdee dagaalka lagula jiro kooxaha esta ayaa la tilmaamayaa in khadka telefoonka ay kula soo xidhiidheen dowladda Turkiga, isagoo si deg dega gebi ahaanba ugu ambabaxay dalkaasi Turkiga. Haddaba dagaalada xoogan ee ka socda aan idhaahdee koonfurta Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha u boqolay dalka Turkiga, waxyaabaha laga filan karo iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, xilli Masar ay shaacisay gebi ahaanba in ay si buuxda ay u garab istaagi doonto dowladda dalka Soomaaliya oo iyadu dagaal xoogan kula jirto kooxaha es. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku dahqaadi doonaa barnaamijka, waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doonaa ambaba aan wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba Geeska Afrika. Soo dhawow bal Suldaan Gooni.
Waa dhawaa Fargod, waa mahadsanta.
Waan usoo noqon doonaa ciidamada ku sugan Puntland ee loo daadguraynaya baa layidhi wadankaasi, maxaan ku dhahaa, Chad. Horta Chad Tashaadna waa la dhahaa, afka Carabiga Tashaad lagu dhahaa, dadka inta badan way yaqaanaan. Marka ama Chad dhe ama Tashaad dhe, halkaasaa ciidamo aad u fara badan laga dejinayaa, waxayna taageeri doonaan baa la yidhi Dacmu Sariic ama SRF. Ciidamadaasi waxay yihiin meesha laga daadguraynayo waan geli doonaa. Ciidamo kale ayaa iyadana laga soo daadguraynayaa wadanka Sacuudiga, oo ciidamadaas iyagu waa niman native ah oo u dhashay dalka Suudaan, oo xilliga Albashiir baa la geeyey baa layidhi, oo ciidamadaas iyaguna waxa weeyaan waa Sudanis, laakiin kuwan Suudaan ma aha. Ciidamadaasi Suudaanta ee Sacuudiga ku sugan iyagana waxaa laga dejinayaa, haddii abahay kuusama ogolyahay, Chad baa laga dejinayaa. Kuwan Puntland laga qaadahaya iyagaa isku meel la geynaya, kadibna halkaasaa lagu hubeynaya. Dagaal xoogan bay rabaan inay kusoo qaadaan dowladda dalka Suudaan. Qodobkaas bal waan ka dhacay doonaa iyo xogaha rasmiga ee ku gadaaman iyo maxaan ku dhahay dagaalka ood moodo faraha inuu kasii baxayo. Waxaa kaloo aan rabaa bilanaan ku bilaabo deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega, bal isukaana raacay deegaanadaasi waxyaabihii ugu dambeeyey. Maxaa ugu dambeeyey deegaanadaas?
Horta Amxaarada iyo Tigreega waana kala mabda, waana isku mabda. Si markaa u fiiriso, waxay kala mabda ku yihiin xukunka la qabsanayo oo qolo walba ayadaa doonaysa inay qabsato. Markii si kale u fiirsana waa isku mabda oo in Abiy Axmed baxay ay ka midaysan yihiin.
Hay, galjiro wuu wada jiraa.
Waana kala jiraa. Saas waay. Marka sababta hadda ee marka u kala jiraan waxay tahay in Abasiniinta nin walba asaga raba inuu meesha kaab ka noqo. Maxaa waxay aaminsan tahay wadaniyiinta keliya dalka Itoobiyana ayaga yihiin, boqortooyada keliya dalka Itoobiyana ayaga yihiin. Nimanka Tigreegana waxay leeyihiin dee annagaa 30-ka sano u dambeeyey oo Malas iyo waqtigiis dadka Tigreega adduunkaas baraanah waa marka mar walba u baahanah. Taas marka waxay ku tusinaysaa in la kala socdo laislana socdo. Hadda Tigreega waxay ku adkeysanayaan in arrintii jawaabtii waxay ka falceliyeen Abiy Axmed hadalkiisa ahaa in shacabka loo bandhigayo inay soo magacaabaan ama inay kasoo tala bixiyaan ninka madaxweynaha laga dhigayo Tigreegas, weliba si ku meel gaar ah. Waxay marka yidhaahdeen arrintaas la tashiya u baahan tahay, uma baahna in shacabka la yidhaahdo shacabka kasoo tala bixiye. Waxay u baahan tahay in maxaa la yidhahda siyaasiyiinta lagala tashto, iyo xisbiga la weydiiyo TPLF.
xisbiga in la weydiiyo
TPLF xaggee u aragtaan, yaa lidin soo magacaaba in la dhaho waay. Sababta TPLF meesha ka talaysa, shacab meesha kama taliyo. Marka Abiy wuxuu iska indhatirayaa TPLF inuu la xiriiro ama uu la hadlo oo tala toos ayaga yidhaahdo, warhaye yaa idin magacaaba TPLF ku qanacsanta inuu dhaho.
Dhanka kalena wuu isu dhiibhayaa.
Dhanka kalena waxa shacabkana wuxuu leeyahay u madax dhiibanaya. Taas marka waxay keentay fashil iyo ceeb ay ku keentay Abiy Axmed. Waxaan isleeyahay marka nimankan go'aanay gaareen mar hore, way tashteen. Go'aankooda wuxuu yahay in Abiy Axmed kabaha lala gashto, meeshay gaarta oo gaaro in lala gaaro ayay ku tashteen. Taageero iyo hub iyo saanad militarin waxay ka haystaan Masar iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea oo loo soo dhexmarsiinayo. Suudaan naftigeeda way taageeraysaa hadda nimankan Abiy Axmed dacmi sariic oo la socda. Marka Suudaan hadda way ku xoogeysatay meesha inteeda badan, marka ayagana way taageerayaan. Horeyna u sheegnay Iran iyo wadamo kale oo taageerayaan way jiraan oo Itoobiyana badda tagto ee Eritrea taageeraya oo dhahayo in ha lagu xoojiyo maxaa la yidhaha mucaaradyada, oo iyagana dhaqaale ku bixinaya iyo saanad military. Meel kasta marka xaaladdu jahwareera ka jirto. Abiy Axmed marka wuu ku wareeray siyaasadda. Hadda waxaa leeyahay raafa ka bilaabo dalka Etoobiya. Waxaa la raafay 30,000 in ka badan la raafay usbuucii lasoo dhaafay oo shacaba. Waxaa la yidhi dowlad degaan kasto hala soo raafo, dowlad degaanka xataa dad laga raafaa la yidhi.
Xagee la wadaa?
Waxaa la geen rabaa in Eritrea laga horgeyn rabaa. Gobolka waxaa la geen rabaa meesha la yidhaahdo Canfarta ayaa la geli rabaa. Marka raaf haddoo bilowday, dowlad deegaanka intiisa badan weli ma soo gaarin, laakiin dowlad deegaanada kale raafa ka socda, kan Amxaarada, kan maxaa la yidhahdaa Oromada, kan waxaa la yidhahdaa isheeg Tigreega, meel kasta wixii oo dowladdu meesha gaartaba raafay ka bilowday. Canfarta doo ka bilowday raafkaasoo marka hadda Abiy Axmed nafar askari la raafay ama arday la raafay ee garabduub inta loo xiray, tababar beenbeena la siiyey, qora loo dhiibay, dagaal la yiri, ma dagaalama? Ma dagaalamayo. Waagi Siyaad Barre Soomaalida waa la raafi jiray, laakiin wadanida wax walba ka weyneed. Askariga marka la raafo, tababar la siiyo, waxaa laga dhaadhicin jiray qadiyadda wadankiisana oo dhinto. Askarta marka waa midaysanaayeen, qabiil ma aqoonin, oo waxaa waye wadanida wax walba kala weyneed. Laakiin hadda waqtiga lagu jiro, tiknolojiyadda casriga la joogo, askariga inuu asaga yimaado isqoro oo asaga dagaal saas ku dagaal ku galo oo uu faa'iido ku leeyahay. Laakiin askari lasoo qasba hadda waqtigan 2025-ka Ma jirto.
Ma jiro. Waayahay, waxay isku dhaarsadeen Amxaaradii shacab iyo faano iyo ciidan iyo qoladii kiniisadaha ku jiray inay Adfaba u boqooli doonaan oo ama ay dhammaadaan ama ay qabsadaan xukunka. Maxay kula muuqataa xilli ay soo bandhigayeen ciidamo fara badan oo dareeskii qaba oo ay sheegeen dagaaladii ugu dambeeyay inay ku qabteen?
Go-aankaas hadduu dhab ka yahay, Amxaara mar hore wax qabsan lahayd. Hadduu dhab ka yahay inay dhammaadaan, ilaa moogtahay waa 45 milyan ama waa 40 milyan la dhahaa. Dee haddii 2 milyan dhaqaaqdo, Abiy Axmed ma joogaa meesha? Ma joogayo. Marka waxaa la rabaa inay dhaqaaqa mar hore, la rabaa inay dhaqaaqaan oo odagan ku dhaqaaqaan. Hadda xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Shacabka ayagaa baqaya, horta dagaal ma rabaan, laakiin nimankan Faana la yidhahda ciidamadooda tirada badan ha ku yaaciyaan meesha, hana qabsadaan. Waxaa ka horeysa in caasimadda Amxaarada ay qabsadaan oo tooda horta gacanta ay ku dhigaan. Gobolka Amxaarada haddii sida hadda fiiri, Tigreed maqal ayaga haysto, magaalooyinka maxaa la Salambasa, Shareera iyo Adigreed iyo kulli waxaa gacanta ku haya Tigreed. Qof usoo geli kara ma laha haddii ciday raalli ka yihiin bisa soo geli karto. Laakiin nimankan Amxaarada cilidooda waxay tahay caasimadooda laga haystaaba, caasimadii ciidamada dowladda ee maxaa la joogo sheeg Etoobiya joogto. Taasaa marka looga baahnaa. Hadday taas caasimadda qabsan lahaayeen, gadaal inta gobolka Amxaara iska mariyaan ee dhahan qofka anaga aan rabna bisa magacaabana maahan, waxba ma haysid. Markaas waxaa waaye Abasiniinta dad awood leh noqonahay oo isku xiran. Hadda laakiin waa 50-50 dalka maxaa la meesha la yihahdo gobolka maxaa la dhahaa Amxaarada 50-50, waa 50 Etoobiya haysato oo ciidamada haysto, 50 waxaa haysto Amxaarada qowmiyadda haysato. Taas marka waxaa ka fiicneed sida Tigreega in xaniya banaanka ula yimaadaan. Hadda marka hadday dhahan Addis Ababaan tegaynaa oo waan weerar tegaynaa, waa wax fiican, waa arkayna, waa ka dhur sugaynaa fargudow.
Waa yahay, qodobo kaloo xiiso badan ayaa inoo dambeeya. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, ciidamada laga qaadahaya Puntland ee loo daadguraynaya Chad ee Suudaan la dagaalamaya, waan geli doonaa qodobka, dadkuna waan faahfaahin doonaa. Kolley dadku waa yaaban yihiinba. Waxaa geli doonaa Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya hadalkiibuu ku adkeeyey, wuxuu yihi Red Sea-da waan tegaynaa, waan tegaynaa, istiraatiijiyad bay noo tahay, cid aan dabadanada ka dadanaynana ma jirto. Maxay kula muuqataa hadalkaas?
Horta Nebiyu Tedla ninka la leeyahay waa nin iska hadlo. Waagii hore marka Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacsanayn oo aad u hadli jiro, inta badda waan tegaynaa, intaan saane way noo muuqataa, Red Sea waan tegaynaa, waxaas dhihi jiray oo Soomaaliya wadamada dariska waa inay badna siiyaan. Wixii ayaama dhaweyt wuu joojiyey oo Eritriyaanka markay xuduudka soo xireen wuu joojiyey. Hadda isbuucan uu soo celiyey, wuxuu ku celcelinayaa in Etoobiya bad inay tagto laga maarmaan tahay, si kastay noqoto inay ku tegayso, laakiin waxay wax walba ka doorbidaysaa uu leeyahay Etoobiya inay nabad ku tagto. De nabad bad lagu tagaa ma jirto. Qof maanta badiisa ku dhahayo Etoobiya nabad ku imaada kaale iska gala ma jirto. Soomaaliya dee bad maanta ay siinayso Etoobiya ma jirto, oo waxa waye bad iska sii ma ah. Marankiina way diideen oo waxaa la yidhi maran ganacsiyaa lidin hayaa oo dekad hadda kadib la dhisayo, weliba dekad hadda diyaarsan maaha, waa dekad la dhisi doono oo maxaa marinkaas maxaa la yidhahda laga wada faa'iidaysan doono. Taasna ma rabaan nimankan. Marka waxay rabaan bada iska tagaan, maraakiibtooda dhigtaan, ayagoo saldhig ka samaystaan oo iska maamushaan ay rabaan. Jabuuti waa diiday, Soomaaliya waa diiday, Eritrean waa diiday, yay ka helayaan? Kenyana ma aadi karaanba oo Kenya dhankeeda ma u socdaan, mana rabaan. Marka yaa bad siinaya waa in la isweydiiyo waa Nabiy Tedla. Marka waxaa waaye wuxuu kiciyaa xamaasaduu kiciyaa dadka shacabka, wuxuu ku kiciyaa xamaasad si macnaha Etoobiya bada helaysaa, waa lagu mashquuliyaa. Hadda waxaa arkaysay maxaa la yidhahdaa in Soomaaliya dagaalada ka jiro, iyadoo dagaal meel ka jira waxaa lagu mashquuliya dadka masaajid Cali Guduud, masaajid Cali Guduud la qabsaday, mucaaradka bumbuurinaya mogta meel kasta waxaa masaajid Cali Guduud, Facebookyada masaajid Cali Guduud waa la qabsaday. Waxaa lagu dhiirigelinaa kooxdii masaajid Cali Guduud qabsatay, Xasan Sheekh lagu dhaliila halkaas. Bal haddii masaajid Cali Guduud lasoo qabsado ilaa Xamar la yimaado, nimanka siyaasiyiinta oo hadda wax bumbuurinaya ma joogayaan Xamar? Ma joogayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka wax lagu mashquuliyo. Hadda waxaa mashquul looga dhigay Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay mashquul ka dhigeen baddaan tegayna. Shacabka markay websiteyada furaan iyo YouTubeyada galaan, baddaan tegaynaa ku qoran. Marka mashquul goonihi waay oo aad is leedahay dee waa arrin micnaha khiyaano ku jirta waay. Laakiin taas way fashilantay. Hadda Eritrea way dhaaratay, waxay tirahdaa annaga haddii bad ay soo sheegto Etoobiya ama badda cas ay tiraahdo, annagana Addis Ababa dhehena.
Totally.
Total ba haddii badda cas ku dhawaaqaan, annagana Addis Ababa leena. Marka waxaa waaye xaaladdu meel xun ay maraysaa. Nimankaana taageero way haystaan oo sanad military iyo meel baa laga taageeraya. Iiraan hadda kusoo biirtay oo sidaa hore u sheegnaba. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa, Abiy Axmedna waxba islama hayo Afrikadu.
Waayahay, qaybihii dhexe ayaanu weli ku jiraa daawadayaal. Bal meelihii tuutuujiya oo meelihii gugujiya ood garanaysaana, meelihii gugujiya si uu meel fog u gaadho. Waxaan rabaa bal inaan ku weydiino, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, Masar waxay ku celisay gooniyow in haddii Eebbahay kuusama ogolyahay ay toos u taageerayso oo garab taagan tahay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Maxay kula muuqata hadalkan hadda kasoo yeedhay Masar oo ay sheegtay inaan badeedana la qabsan karin, loo iman karin, la tegi karin? Dhanka kalena kooxahan AS-ta ay laftigoodu ay sidii loo ciribtiri lahaa ay ka taageerayso dowladda Soomaaliya. Hay.
Horta Masar horta taageero badan ay dowladda u fidiso, saanad military aad u tiro badan ay dowladda siisay. Dowladda saanadii military ee Masar siisay weli maysan isticmaalin. Taangiyaal waaweyn, hub kaloo casriya, gantaalo waaweyn weli dowladda maysan isticmaalin. Waxayna u isticmaaleen, waxay is leedahay waxaan wadanka ka jiro wax ka weynaa imaan karo, sababtoo inaad wadan la dagaashaa laga yaabaa. Maanta daa wixii aad dad wadan kale kula dagaalami lahayd ama cadow kale kula dagaalami lahayd, haddaa maanta soo bandhigto shacabka u dhex jiida ka waran oo tirahda shabaab kula dagaalama, fashilay noqonaya. Marka si kale dowladda ula dagaalaysa dadkan iyo saanad military iyo diyaarada iyo duqeymo kale ula dagaalaysaa. Laakiin Masar waxay sheegtay si walba inay garab taagan tahay. Madaxweynuhu jiidda hore joogay markaasi uga tacsiyeysay qaraxi lala eegtay, maxaa la yidhahdaa, markuu ka baxay ceel gaabta oo marayay, qarax lala eegtay uga tacsiyeysay. Waxayna tirahday annagu heel iyo hoo oo kula garab taagana. Waxay dhaheen annaga laba qoloba taageeradeeda kama gambanayno, waxay doontaan u qaato, waa Eritrea iyo Soomaaliya, si kasta indha la'aan ku taageerayna, saanad military noqotaa, wax kale noqotaa, dhaqaale noqotaa, waa la garab taagana. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa in Masar ay ka daacad ka tahay in Etoobiya adduunka lagu fashiliyo. Moogtahay Etoobiya ayada dagaal kala dhexeeya, webiga Abaya isku haystaan iyo biyo xireenka ay ka samaysay dowladda Etoobiya. Marka halkaasay taageero buuxda ka haysataa dowladda. Waxaana loo sheegay in saanad military loo keeni doono. Waxaa sii dheer Azerbaijan oo saanad military usoo wado Soomaaliya. Waxaa sii dheer Turkiga oo hagar la-aan maanta heshiiska usoo saxiixay madaxweynaha Soomaaliya oo u tagay maxaa la dalkaas Turkiga in diyaarado badan oo casri ah Akinci iyo T-129 in lasoo saxiixayo oo dowladda Soomaaliya heli doonto. Waxaa kasii dheer saanad military oo kale ayadana casriya oo dowladda la siin doono. Marka arrintan waxaa waaye waxaa laga bixi doonaa macuusliya saana iyo qabiil hebelaan wacana iyo qabiil hebelaan hakarada iyo filinka waa dhammaan doonaa. Dowladdu saanad military isticmaali doontaa, ciidamadii oo markaas duqeylahan waa loo tababaray, isbedel weyn halkaas kasoo socdo.
Gooniyow, halkaasi dad badan baa commentiga noogu soo qoraya su-aalo fara badan. Ee dee caqliga bini aadamka ahna dee wuxuu sheegayaa waxa khaldan in la ogaado.
Waxaa jiray, waxaad la socotaa maamulka Jubbaland inay leeyihiin ciidamo la yidhaahdo Birjeex oo beri dhaweyto intay ku jabhadeeyeen deegaanka, weliba maamulka Jubbaland ba celcelinhaye macaabo aali iyo meelihii eest ay joogeen bayba gebigood soo afjari lahaayeen. Waa ciidamo aan badnayn oo 2000 miya waxa noocaasa lagu sheegay. Goobaha ay degan yihiin kooxahan eesta iska daa inay soo weeraraane, magacooda iyo haddii la yidhahdo halkaasay degan yihiin 20 kilomitr uma soo dhowaadaan. Sababtuna waxaa weeye ciidankan waxaa la yidhi Birjeexa ee Jubbaland waxay ugu soo dhici layihiin, kow, waxay ka dhisan yihiin dhanka sirdoonka oo markii ay ogaadaan in loo soo dhawaaday ama aaggaa loo soo dhawaaday si fiican bay u diyaar garoobaan. Waa qodobka koobaad. Midda labaad, xilliga nimankan ay wax soo weerarayaan taatikadooda iyo qorshahooda waa niman isku xidhan wey. Hubka ay dowladdu, weliba dowladda laga yaaba inay ka hub badan tahay dowladda hubka ay haysato, weliba kuwana laga yaaba inay ka hub yar yihiin ee Jubbaland, laakiin nimankaasu banaanba iska saareen, banaanba iska saareen, kuma soo dhacaan. Waa waxa weeyaan waa libaaxa laydha jiifo oo kale wey. Sababta ciidamada dowladda ee qaar Gorgor leh, ee qaar Harmacad leh, ee qaar leeyahay maxaan ku dhahay waa Danabti, oo qaar halkan waxaa ku jira ee intii kolba kooxdan eesta aad moodo, ma garanaysaay, ay ugu soo dhurdurdaynayaan ama dhaba ay ugu noqotay, ee intay soo yimaadaan haddii eebbahay kuu sumaga u soo dhawaadaan lagu leeyahay shan baabuur oo qaraxyaa iyo maxaan ku dhaha ciidan baa yaa gamta laga dhigay. Soo dowladdu cashir ma qaadato? Soo saraakiishu cashir kama bartaan? Soo dowladdu fashilkan waxaa keenaya dib uma raacaan? Soo ciidamadu wax kama bartaan? Waa maxay arrintan hadda masaajid Calguduud ciidamay nimankii la tageen oo maxaabiis bay gacanta ku dhigeen. Midda labaad, khasaare fara badan bay nimankii geysteen. Bal masaajid Caliguduud nimanka intaa 30 kilomitr, 40 kilomitr u jira ee kaga soo duulaya sidee bay ku ogaan waayeen? Sidee bay isaga celin waayeen?
Hal midaan
Xaggay sartu ka qurunsan tahay, gooni, oo meesha waxbaa ku jira, fiihi maa fiihi.
Horta hal midaan kuu sheegaa. Maamul goboleed oon hagar ku jirin ma jirto. Nimanka Barjeexa sheegayso Buulo Xaaji ma dhaafisano iyo Birac Cabdalla Biroole. Dhulkaana si fiican u kala aqaana.
Laakiin haddii laguma soo dhici karo.
Maya, laguma soo dhici kara maaha.
So kuwa iska celiya
Soo dhicid iyo iska celis lagama hadlayo. May socdaan Bu'aalaha iyo may tagaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo Jilib iyo may tagaan, ma tegi karaan. Jilib 100 kilomitir u jirtaa meesha la yidhahdo.
Deegaana hore laga yaa
Ukaadi aan dhamaysto, cabaara hadasho ku sugee. Jilib 100 kilomitir ee Kismaayo u jirtaa. Kabsuumo meesha la dhahayo 50 kilomitir waxaan dhamayn u jirtaa Kismaayo. Shabaabaan haysto. Buulo Xaaji inta uma dhaafsiisano oo hadda ilaa Dhobley dhexdaas oo dhan Shabaab haysto. Cabdalla Biroole, Janaac Cabdalla meesha la dhahaa waa taqaanaa. Meeshaas ilaa Buulo Guduud aagaasna nimankiyaa joogo oo u dhow meesha kontaroolka wixii ka dambeeya Shabaaba joogo. Maamul goboleed aan hagar ku jirin, ama dowlad ha ahaatee ama maamul goboleed ha ahaatee, ma jiraan.
Hagartaa kama hadlayno, waxaan taagannahay ciidamadan tusaale ahaan Jubbaland in lagu soo dhacaynin ee sirdoonkoodii iyo qorshahoodii iyo jiscinkoodii iyo cambuuladoodii waxoodii isku tashaday.
Uma socdaan.
U fiiri.
Ciidamo Jubbaland uma socdaan. Marka qof u socdo Qof marka kuu socdaa la dagaalaya mogta.
Isku tashaday, isku tashaday.
Marka kuu socdo ciidanka oo kuusoo socdo kula dagaalayo ayaa la dagaalaya, laakiin Jubbaland uma socoto, maxaa la yidhaha, Shabaab ma weerarayso.
Kuwan Muqdisho Afgooye, Muqdisho soo galahaya, ma ciidan baa ku socda? Soo kuwa ciidamada ayagunbaba socda kooxahani.
Galmudug ciidamo joogaan hadda? Dagaal ma ka socdaa Galmudug?
Balwad.
Galmudug dagaal ma ka socdaa? Kama socdo dagaal. Galmudug nimanka hadda dhahayo Habargidir waa soo gurmanaynaa oo Shabeelle dhexaan u gurmanaynaa ee dhahayo, Galmudug dagaal kama socdo, ciidamadana way hor fadhiyaan.
Galmudug
Fiir, horta waxaan ku fahamsiinahay hayga hor imaana waqtiga aan dhamaysto.
Maya, kaama hor imaanayo. Galmudug walaale laba qolaa meesha haysata. Kow, labada qolaba meesha haysata, qolo waa suufiyo, waa niman birta calashaday oo 15 sano ka hor yay kalaxoodii kaada ugu shubeen.
Meesha ka hadlaysa, meeshaan ka hadlaya isma la furgudo.
Halkaa waa Ikaadi, ikaadi. Galmudug dee, Galmudug waa Galmudug, moogtahay.
Ana warkayga meesha targetkan uu leeyahay fursad iisi aan targetkayga dhamaysto.
Haye hadal.
Galmudug, dhulka Galmudug ee Habar Gidirta ay degan tahay iyo Abgaalka iyo Mursadaha ay degan yihiin iyo Dudublaha ma la haystaa mase lama haysto? Waa la haystaa.
Qayb baa laga haystaa, lama wada haysto.
Qaybaa laga haystaa, meel walba qaybaa laga haystaa. Inta Shabeellaha dhex baa qaybaa la haystaa, wax yaraa la haystaa, inta kale lama haysto.
Balwad.
Marka siyaasadda een ka meesha ku dhex jirto aa la rabaa in la ogaado. Fiiri, Bacadweyn iyo Camaara iyo dhulkaasoo dhan waa la haystaa. Habargidir way soo tallaabtay, waxay tiri waxaan u gurmanaynaa Abgaal. Xawaadle iyadoo qayb ka mid a oo Jicibow ay ka mid tahay la haysto oo Shabaab ay haystaan, waxay yidhahdeen waxaan u gurmanaynaa Habargidir, waxaan u gurmanaynaa Abgaal. Waxaa soo baxay Abgaala farumihii ka soo baxay oo Ceelbaraf iyo maxaa la Biyo Cadde ka soo baxay oo markaasi difaac gadaal usoo noqday oo ka soo baxay furumaha. Intaasoo gurmudan waa haystaa. Etoobiya xadka kasoo tallaabday oo 20,000 Aadan Yabaal keentay oo waxay tiri waa soo gurmanay. Meel kastaa la isaga gurmaday. Haddana masaajid Calgudaa la qabsada. Aqliga adiga ku siina horta inaa isweydiiso waay, siyaasad ma ku jirtaa mase kuma jirto?
Siyaasadda ku jirto.
Haddii
Teeda kale dagaalka ka socda Soomaaliya dhanba siyaasadda ku jirto.
Haddii maya Gooni, arrinta la isweydiinaya waxay tahay siyaasad baa ku jirtee, adigaa dalkii mas-uulka ah, adigaa madaxweyne ah, taliyaha ciidamada waa adiga.
Keligiis waay.
Ay dhegeysadee, taliyaha ciidamada waa adiga, kii lugta waa adiga, ciidankii iyo qorshihii iyo wixii baad haysataaye. So Ilaahay caqligan waxa uu kuu siiyey sow ma aha meesha siyaasaddu ama sartu ka qurunsantay haddaada ka mid ahayn adigu oo qorshahaada ka mid ahayn, so in aad ciidankan iyo waxan intaad aad waxayso aad dhahdo war nimankan ka koob, yacni kaadidooda in la cabsiiso ma ahayn?
Fiiri Xasan.
Haddaad mar ku fashilanto oo mar labaad ku fashilanto, wuxuu yihi maridage Allaha dago, laakiin mar labaad idaga anaa isdagay buu yidhi.
Raalli kama aha.
Dagitaanka marka maalin walba lagu leeyahay ciidamada dowladda la soo galay laba waxaa lagu leeyahay hadda ciidamada Calguduud weeraray laba BKM iyo 30 wiil bay ahaayeen. War laba BKM iyo 30 wiil waxa meesha kusii qulqulahayay ay Abgaal iyo qoladan dowladdu meesha kusii qulqulahayeen, ma 30 wiil bay iska celin waayeen? Aniga waxaan leeyahay
Waxba kama jiro. Hadda ma soomanahay? 30 wiil mee nimanka meesha soo weerar?
Maxay ahayd?
300 oo nin waa ka badnaay. Waa kaa marka waxa propaganda marka la fidinayo wuu weyn yahay. Wax marka la iska sheegay afar wiilaa gashay, 20 inta gashay, wax been waay. Ninka saas u sheegaya waxaas qoraya Yurub ama Maraykan ama Africa jooga. Ma joogo masaajid Cali gudaha Shabeellaha Dhexena ma joogo. Siyaasadda marka madaxweynaha keligiis faraf keligeed fool uma dhaqdo. Taliya Odowaa waa nin nabad iyo nolol ah, hore uma socdo. Taliyaha lugta waa nin nabad iyo nolol ah oo waa xiriir Qaalida la yirahdaa, hore uma socdo. Qabiilaadka Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo waxa ka dhex guuxaya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Lugooya ka dhex guuxayso, hore uma socdaan. Marka adiga Xasan Sheekh 1, Xasan Sheekh 2, Xasan Sheekh 3 waaye, adigu bal meel u dhaqaajo, maxaa la yirahdaa, dhulka hala qabsadeen. UN-ka iyo Qaramada Midoobey iyo Maraykanka waxay taageerayaan in Xasan Sheekh la fashiliyo, Muqdisho lagu soo aruuriyo, doorashadii koombada lagu laabtay teendhada. Adugu marka meel kasta haddii lagaa soo xiray, meel kasta haddii lagaa soo xiray, madaxweynehina guluf oo dilay, maxaa samayn kartaa? Madaxweynaha 1, 2, 3, 4, 5 asaga keligiis waay. Qof maanta dagaalkaas uu daacad ka yahay oo run ay ka tahay Xasan Sheekh ahayn ma jiro, walaa ciidamada, walaa maxaa la maamul goboleedyada, walaa qolo kasta. Xataa waxaa arkaysa Puntland oo dhehayso aan Afgoyaa la qabsan rabaa, Afgoy waa lasoo galay, maxaa la yidhahda, waxaa qabsaday nimankii ceelasha biyaha iyo Balcad waa la qabsaday, Xamara halis ku jirto dhahaya arkaysa. Fiiri Xamar labada sano lasoo dhaafay qaraxyo kama dhicin, amniga waa aragta meesha la gaarsiiyey. Qarax madaxweynaha ka dhacay oo maalin dhaweeta oo meesha miirooyinka loo aasay, asagana siyaasadaa ku jirta oo qarax siyaasadii ahaa. Ma amnigaas uma jeedaan Muqdisho nabad. Habeenkii 7 saac madaxweynaha iyo baalka ra'iisul wasaaraha ku afuraya wadada dhexdeeda, Wardhigle iyo maxaa la yidhahdaa ku afuraya meesha la yidhahdo Iyo waa Beri Holwadaag.
Waa Beri.
Ma uma jeedaan nabadaas, waxay u jeedaan keliya siyaasada laga dhex raadiyo. Inta siyaasada laga dhex raadinayana Muqdisho Shabaab hala wareegto hana laga qaxo. Bal waxay ayagu marka siyaasiyiinta sameeyaan iyo propagandada sameeyaan arki doonaa.
Waa yahay Gooniyow, dadka waxaan leenahay bal waad aragtaan Suldaan Gooni meeshuu wax mariyey, anigana meeshaan wax mariyey waad aragtaan. Bal qof walbo fikirkaaga meesha ay sartu ka qurunsan tahay, commentigaaga oon cayo ku jirin, qof walbo si saliim ah oo caqli oo diblomaasiyada oo ragnimo ku jirto, ama nin ahow ama qof dumar ahow, bal caqligaada adiguna ka dhiibo.
Farogod mid kalaa jirto. Dadka markii maxaa la yidhahdaa, ciidamada dowladda markay meel qabsadaan lama sheeg sheego. Hadda masaajid Calguud shalay subaxa laga qabsaday, xalay ilaa shalay waxaa waaye barbaahintii haysto waa la qabsaday. Xalay ciidamada ku laabteen oo xalay way ku hoydeen. Oo hadda masaajid Calguud ciidamada dowladda haysto, hal mar iyadoo la sheegaa ma maqashay? Ma maqlis. Siyaasad inay ku jirto oo dadka Soomaaliyeed ay micnaha ficilo qaldan ay wadaan badankood halkaas ka dareemi kartaa. Sida loo buunbuuniyey qabsashadii in ciidamada dowladda ku laabteen looma buunbuunin.
Waa laga aamusa.
Waa laga aamusay. Xalayna muuqaalan soo gudbiyay aniga oo ciidamada dowladda oo haysto, maxaa la yidhaha, meeshaan soo gudbiyay aniga oo aan toos u sheegay. Lama soo maxaa la dhahaa, Facebookyada iyo TikTokyada lama soo gelin. Halkaa marka maxaa kaaga baxay? Haddii meel la qabsadan in la bombooniyo, haddii meel dowladda horumar qabsatana aan la bomboonin. Taas maxay ku tusinaysaa? Soomaalinimada ka dhimata dadka soomaalinimada ka dhimatay. Nin aan adeerkiisoo meel ku laaban oo rabaa inuu xil ku dhiibo, asagana shilmaad meesha uu ka raadiyo. Inta taas jirtana Soomaaliya horumar ma gaarayso.
Waayahay, laba qodob oo gaagaaban baan rabnaa si ka kooban inaan uga hadallo. Waxaan rabnaa madaxweynaha safarkiisa isagoo jeeda hore jooga uu u ambabaxay dalkaasi Turkiga, maxaa halkaasi lagu gorfaynayaa baad isleedahay?
Madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed waxay ku kulmayaan Turkiga. Waxaa la saxiixayaa diyaaradihii Akinci ee Muqdisho la keenay, qaybtooda kalena waa la keenayaa. Kuwa T-129 la yirahdana waa la keenayaa. Heshiiskaasna sanadii military oo loo isticmaali lahaana waa lagu soo darayaa. Heshiiskaas dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed u saxiixay. Waana arrin labada madaxweyne kala saxiixanayaan.
Dhaqaalahaas meeshaas ku baxayo dowladda Soomaaliya qaybna waa laga rabaa, qaybna waxaa ka bixiyay caalamka iyo Qatar iyo wadamo kala bixiyey, qaybna dowladda laga rabaa. Marka dowladda budgetka iyo sida ay ku bixinayso lacagtaas, maxaa la diyaaradaha ayaa markaas laga heshiinaya. Turkiga inta badan Soomaaliya wuu caawiyaa, haddana waxaa dhaqaalihiisana meesha kama marna.
Wuu ku dhex wataa.
Wuu ku dhex wataa. Marka ganacsiga hubkaas ee diyaarada Akinci caalamka hadda uu ka qayliyey in Soomaaliya afar diyaarado Akinci ah iyo afar diyaarado one B waxaa la yidhaha T-129 inay helaan, waxaa waa wadamada Afrika xataa qalqal ku jiro.
Oo qayliyaba.
Oo qaylinayaan, ha suuragal maahna leeyihin. Marka arrintaasaa uu ka dhaweeyey Erdogan. Maraykankan wuxuu yidhi jooji, Erdogan uu ku adkaystay. Marka Soomaaliya lacag 20 milyan ka badan ayaa lagu yeelan doonaa oo dollar inay iska soo celiso ee Turkiga uu ku wareejiso. Sideedaas diyaaradoodna inay hantiyaan, 10 diyaaradood oo kalena Soomaaliya hore u haysataba ayadaa iska lahayd oo dowladda iska lahayd. Marka Soomaaliya 18 diyaaradood kuwa dagaalka yeelatay, wadamada Afrikana kuma soo degdegayaan. Kooxahan Soomaaliya hadda ka dagaalamayna ma jiri doonaan. Soomaaliyana hal weji ay yeelan doontaa. Maamul goboleedyadana magacyada laga bedeli doonaa, governance loo bixin doonaa duleer.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabnaa ciidamaa laga qaadayaa meesha lagu magacaabo Puntland. Ciidamadaasuma dad Soomaaliyeed oo Puntland dhiris ahba, niman dee Puntland ah miya, ma ajaanibba, ma wixii baa dadku way arrinkaa ku wareersan yihiin? Waxaana laga dejinayaa baa layidhi Chad si ay ula dagaalamaan ama uga garab dagaalamaan SRF. Horta bal qodobka noo faahfaahay.
Horta ciidamo inay Puntland degan yihiin dadka ma oga. Ciidamo Puntland degan oo xero ku jiro oo lagu quudiyo Imaaraad ku quudiyaa jiro.
Oo ciidamo aad u badana.
Ciidamo aad u badana. Ciidamadaas waa ciidamo caloosho shaqaystayaal ah. Mushaarkooda Imaaraadkaa bixiyo.
Waa niman murtasiqe ah.
Haa, mushaaraadkooda Imaaraadkaa bixiyo. Meel kasta ay joogaanna waxaa waaye Imaaraadka dhaqaalahaas ku bixiyo. Marka si kastay tahayba waxaan isleeyahay zaanadaas military iyo ciidamadaas waxaa loo daabuli doonaa dalka Chad, waxayna noqon doontaa in markaasi dalka Chad wax loo geeyo oo maxaa la yidhahdaa inay ka gudbaan oo u gudbaan Suudaan. Sidaa daraaddeed saan isleeyahay waxaa kasoo socoto khiyaano oo Imaaraadku sameynayaan kuna sameynayaan shacabka Suudaan iyo dowladda Suudaan. Taas marka waxay muujinaysaa ciidamadaas waa ciidamo shaqaystayaal, waana ajaanib, waana laga daabuli doonaa Puntland si qarsoodiina Puntland u joogeen. Waa marka xaggaas loo daba Jaad laga dejiyana dagaal ay geli doonaan. Midda kale waxaa jirta ciidamo kale oo ayagana Suudaaneysa oo ku sugan dalka Sacuudiga oo ayagana gaarayo ilaa iyo 1000 askari sida la sheegay. Askartaasna waa lasoo daabuli doonaa. Waqtigii Cumar Xasan Albashiir la geeyey, dib aa loo soo celin doonaa, waxaana soo celinaya Imaaraadka, dhaqaalahan Imaaraadkaa bixinaya. Marka jaada ayagana laga dejin doonaa, waxay weerari doonaan ayagana dacmi sare caawin doonaan ciidamada Cabdifatax Alburhaani ee dalka Suudaan ay weerari doonaan. Marka qorshahan waa qorshe laisla ogyahay, waa shirqool weyn. Waa maxaa la yidhahdaa, dalka Jaadna hadda waxaa u hanjabay Cabdifatax Alburhaani, wuxuu yidhahday aeroboorkaada inaad duqeyn hanugu qasbin, ciidamada meesha lagu soo daabulayna waa la soconaa. Marka inaad soo xoojiso dacmi sariic ee wadankeena annaga aad ku dumiso, Jaada uma dhisnaan doontid, ogow. Marka xaalad halisa Ayaa socoto, labada dhinacna waa isku hanjabayaan, Fargudo.
ayaa socota. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqida qiimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.